Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisa, YouTube-ka daawanasna waa Dirisle Cabdi. Okay, maanta waxaan ka jawaabayaa su-aalihii aad iga soo weydiiseen Snapchatka. Okay, su-aasha ugu horeysa waa tan.
Dirisle saaxib, baabuur ma leedahay?
May bro, baabuur meli. Lacag baa ka horeysa inaad baabuur yeelatid. Lacagtiiba yaayo horta lacag baa laskaga baahanya marka hore. Taan waa se kaftamaya, macnaha kaftaman bay iga ahayd. Laakiin saaxiib qaali, anigu Dirisle ahaan baabuur melihi. Marka ugu horeysa inaan liisan haystaa ka horeysa, liisanna maba haystaba. Marka insha Allah adu waxaan rajeynayaa inaan liisan samaysto, kadibna aan baabuur soo iibsada dee. So saas maa intaan suma rabi, saaxiib qaali, aan soo iibsanaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Walaalkay Dirisle, waa ku salaamay marka koowaad adiga iyo asxaabtaada. Marka labaad, aad aadaan kuu taageeraa. Marka saddexaad, su-aasheeda waxaa waaye: Qur-aanka halkay ka gaartay? Miyaa dhameysay? Miyaa dhamey rabtaa? Markayga afaraad, iskuulka levelkay tahay, high school oo jaamacadda? Waxaa rabaa inaa iiga soo jawaabtid labadaas su-aalood. Waana salaaman tahay adiga asxaabtaada.
Horta marka ugu horeysa, waa qaali, salaantaadi salaanta waan kaa qaaday. Su-aashada weydiisana waxa ahayd: Qur-aanka ma dhamaysay? Halkeedse ka gaadhay? May, qur-aanka ma dhamayn, laakiinse meel fiican baan ka gaadhay. Okay, su-aasha labaadadii weydiisay waxay ahayd: Iskoolka heer jaamacadeed maad ka gaartay mise weli high school baa dhigataa? Su-aashaasina aad iyo aad ba u fiican tahay, laakiinse waxaa isku dayaya inaad su-aasha jawaabteeda fahantid. Macnaha markii aan wadankii joogay, iskoolka koobaan kasoo bilaabay ilaa 11 sanaan dhigtay. Macnaha 11 sano waa high school. Marka 11 sana iskuulka wadanka kusoo dhigtay, kadibna xagga maa imiday, welina waxbarashadii ma sii wataa. Oo mahadsantahay walqaali. Okay, su-aasha saddexaad.
Aniga qofka markaa aad soo gashay YouTube-ka qoon ku taabto, horta like-na waan ku saaraa. You're nice a person. Masha Allah, Ilaaha ku daayo. My question is, fanaaniinta midkee ugu jeceshahay? Midkee heestooda inaad dhegeysto ugu badan tahay? Midkee taageertaa fanaaniinta heestooda? Midka ay jeceshahay aad leedahay heestan heestaa jeceshahay ka hesho, heestee waayeen, walaala?
Okay, horta aad iyo aad baa umahadsantahay maadaama uu tiri Ilaahay ha ku daayo. Aamiin walaaqaali, Ilaahay ha daayo. Okay, su-aashaadii weydiisana waxay ahayd: ayaad ugu dhegeysi badan tahay fanaaniinta? Wallaahi horta imika 2018-ka heesoogo dhan waan dhegeystaa, ilaa 2017-ka kuwii macnaha soo baxay baan ka hadlayaa. Adu Cawaale Aadan waan dhegeystaa oo weligiiba jiri jiro, legend ah. Kiin Jaamac waan dhegeystaa, Xaliima Gobaad way soo raacdaa. Maxay Gantaal wiilka la yidhahdana, macnaha heestiisii uu soo saaray maxay Taalo Taalo waan dhegeystaa. Seeraarna waan dhegeystaa. Fanaankaasaan jeclahay kuma odhan karo, laakiin hees walba oo qoraxda waan dhegeystaa. Macnaha heesto hadday fiican tahay waan dhegeystaa. Okay, su-aasha kale.
Baa jooga ama Yurub jooga oo dhan jirkooga dhisaan. Ada jirkaaga maxaa u dhisi laadahay?
Horta ma fiicin inaad tirahdid hebelba waa sidaasaan maxaa saala noqon waaye, ama hebelba waxaasuu sameeyaay anna maxaa la samayn waaye. Macnaha ma fiicin inaad qof ku dayatid. Horta markaan waddanka joogi jiray gymta waan jeclaan jiray, kii garanay baan garanay, gymta aad iyo aad baan jeclaan jiray, waan tegi jiray. Laakiin qurbaan imiday kadibna waa sanife, macnaha waa nacay, sababtana ma garanayo adigu. Laakiinse dee six packna waan leeyahay, ma garanaysaa, calool meli, markaa inaan u baahan uma malaynayo.
Salaan kashi laabta kasoo go'day, taageeran kuu nahay, waan ku jecelnahay, filimaantaada waan daawanaa, subscribe ku siinaa, like maalin kasta ku siinaa. Videoga horta markuu soo dhaco, one minute ago anuu isoo dhaca. And then like su-aala rabaa inaan ku weydiiyo: ma jeclaan lahayd inaa imaadid Maraykanka? Gobolkee jeceshahay ama aada xiiseysaa inaad kusoo degatid?
Abo, anaa sheeko ku haya. Aniga ii ima waxay ka shidan tahay Minnesota, Minneapolis.
Saaxiibtay waa iska kaftan, ma fahantay? Waa kaade.
Kaftanka asaa ka keenay noo shactiroolo waa moogta aan ku haystaa wiilka.
Ay.
I love you wallahi.
Saas waa ku.
Okay, horta maxaa diiday inaa Maraykan yimaado? Hadaad diyaaradda iga sii bixinayso, iga soo bixinaysid oo cuntada bixinaysid oo hotelkaiga bixinaysid, waa imanaya, macnaha waan kula joogaa insha Allah. Okay, waa iska kaftamayaa, laakiinse maskaxdayda weli kuma soo dhicin inaan Maraykan tago. Haddii aan lacala Maraykan tagana, Miami baan tegi lahaa. Marka jawaabtaada waa taas. Okay, su-aasha kale.
Waariya Dirisla waalow, ninkaaga yara waalan, I am big fan.
Dirisla waalow, ninkaagan yaree haftaa.
Ad baan ku taageeranayo, riwaayad baad tadga qoslisaa. Naaga yara docoleyga dabada ruuxa ee dabada laga fulan runtaad u sheegtaa, ma fahantay? Aniga markaa horta su-aasheedu waxay tahay, war niyo qolamaa tahay, niyo qolamaa tahay, waxaa naga dhaafo.
Horta wallaahi ma garanayo waxa ka helaysin haddaan qabiilkayga ogaatid. Haddaan kuu sheego iyo haddii kalena inay isku mid taha mana malinaya anigu markaas. Laakiin su-aasha waxaan jeclaanayaa dad aan garanay in la weydiiyo oo qabiilun ka sheekeeyo, wax kaleba aan ka sheekin aqoon. Macnaha qabiilun ba yaqaan, wax kale ma yaqaanaanba. Okay, su-aasha kale.
Asalaamu calaykum walaalkay.
Dirisle, waan ku salaamay, markastana taageerahaaganahay, wax kastaa soo gelisidna waan daawadaa. Waxaan leeyahay walaalkay, halkaaga kasii wad, guul iyo gobonimaan ku rajeynaya. Waa ku salaamaya, salaam.
Walaal qaali, aad iyo aad ba mahadsan tahay, sababtaa horey baa loo yidhi qof wax ku sii waa la helaa ee qof wax kuu sheega lama helo. Marka waxaa isku dayda inaad wax ii sheegtid, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad sii wado, sii wado, sii wado ilaa inta adigu ka cajisin anu, laakiin inaan cajis lagama yaabo. Okay, su-aasha kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dirisle, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib. Waxaan ahay faniskaaga, aad iyo aad baan ku taageeraa, asxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamaya. Saaxiib, su-aal baa qaba, waxaan ku leeyahay codsi weeyaan. Maxaa ku dhacay clipkaaga yaraaye aad soo dayn jirtay, aad kusoo shaabaxday ee maada ahaa ee kaftaga badnaa? Ka sugaynaa coming soon ee laga weyn, saaxiib.
Okay, wiilkan clipyadu ka hadlaya waxa weeyaan clipyo aan waa hore samayn jiray. Macnaha kama hadlayo waraysiga iyo waxaan qaado iyo waxaas kama hadlayo. Macnaha waraysiga aan qaadi jiray, imika waraysiga ma qaadee, iyo fiidiyoyaashan dambeyn imika ka hadlaya kama hadlayo isagu, ee wuxuu ka hadlayaa fiidiyoyaal hore oon mar aabes ka dhigi jiray, mar hooye iyo mar ku yara, macnaha dee kee dhaleen, kadibna aan riwaayad ka samayn jiru ka hadlayaa. Insha Allah su-aashaas way kusoo noqoto, dad badan baa soo weydiinaan waxaa kusoo celiyo. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo celiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad ku mahadsantahay, saaxiib qaali. Okay, su-aasha kale.
Aad baan kuu salaamaya, saaxiib Dirisle. Su-aashan jeclay inaan ku weydiiyo aniga waxa weeye, dhalinyarada waxay ku wada murantay dalka aad joogto, macnaha marka meesha aad joogto inaan jeclaan lahayn.
Okay, dhalinyaro keliyaata maaha, wallahi dadkoo dhan baa ku wada murma. Waan u sheegaa dadka, laakiinse ma garanaya wallahi meesha ka marto. Anigu waxaan joogaa Austria. Haddaadan Austria garanayna, bal waxaan odhanaa okay, Vienna, caasimadeeda Vienna la dhahaa. Marka inaad caasimadeeda ku garatid laga yaabaa. Caasimada Vienna la dhahaa, wadankana Austria. Xaggaa baan joogaa anigu. Insha Allah waxaan u malaynayaa inaad fahantay iminka. Okay, su-aasha kale.
Xaraabaa leedahay saaxiibo, anaa iga qoslisay. Saaxiibo ma leedahay kugu wareeshay balaayadan dhibsatay dadka. Aniga saaxiibad ma leedahay ma ku weydiinaya, 100 mar iga dhaadhicisa inaad lahayn. Kor oo kaalin gal. Maya, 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 nin weynaatay ma koraysid. Waxaan ka wadaa yacni noolow inta dad nool yahay, guuleyso, guul iyo gobonimo ayaan markasta ku rajeynayaa.
Walaal qaali, aad iyo aad baa mahadsan tahay, anna sidoo kale aan kuu rajeynayaa. Okay, su-aasha kale.
Ich liebe dich.
Okay, horta marka ugu horeysa hanii macnaya, gabadha waxay tiri waan ku jeclahay weeyaan, macnaha af Jarmala. Aniguna sidoo kale, walaal qaali. Okay, su-aasha kale.
Walaal, waxaan ku salaamay islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal qaali.
Marka xigta waxaan jecelahay inaan kugu dhiirigeliyo bartaad taagan tahay iyo marka hore xagga taagneyd. Waxaan jecelahay inaad hore usii socotid, aad barta kaga haysid, insha Allah.
Horta anu waxaan horumarka u gaadhay waa idinka daraadiin wallaahida, sababtaa mar walba waxaad igu dhiirigelisay inaan hore usii socdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Okay, su-aasha kale.
Calaykum Dirisle walaalo, YouTube kanaalkaaga aad iyo aad baan u daawada. Waxaan ahay dadka aad iyo aadka badan u xiiseeya oo mar walba daawada. Iyo waxaan ku leeyahay, su-aashan ku weydiin rabaa waxay tahay, adiga haddii aad YouTube kanaalkaaga caan aad ka noqotid, aad inti wax fara badan kee aad heshid, yacni maxaa ku samaysan lahayd? YouTube-ka maad joojin lahayd mise ma jeceshahay inaad YouTube-ka iska joojisid?
Okay, horta marka ugu horeysa su-aasha koowaad aan ka jawaabo. Weli lama arkin Soomaali 300,000 oo subscribers gaadhay. Taasina iyaga maaha dhibaatadu, ee waa idinka, idinkaa subscribe saari la. Wadamada kale, wadan kasta ha ahaado, 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan oo subscribers gaadheen, laakiinse idinku Soomaalida waxaan igu dhacay ma garanayo anugu. Soomaali 300,000 oo subscribers gaadhay ma jiro. Markaa bal dadka subscribe saarayn, meesha lacag laskama qaadaya. Taana waxaan ka wadaa Soomaali haddaan halka YouTube-ka macnaha waan ku liidanaa. Waxaan rajeynayaa laakiin inaad dadka subscribe wada saartiin, macnaha aad ku dhiirigelisiin waxa ay wadaan inay sii wadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Okay, ta kalena waxay ahayd haddaad YouTube-ka horumar ka gaadhid. Walaaqal haddaan YouTube-ka horumar ka gaadho waan sii wadayaa. Ta kaledii sii weydiisana waxay ahayd inaad YouTube-ka joojiso ma laga yaabaa? May walaaqaali, 99% waan hubaa inaan joojinayn. Marka uma malayn inaan joojinayo. Okay, su-aasha kale.
Salaami Sacdii Sheekh aa leedhahaa magacayga. Kulley wax badan komediyada waa ku aragtay. Marka codkayga hoos waa maleynaa, shaqaan joogaa. Snapka ma kasoo jawaabtid walaalo macaano, maxaa kugu dhacay?
Wallaahi horta anu waan jeclaan lahaa inaan qof walba u jawaabo, laakiin bal kaba soo qaad tusaale ahaan 2000 oo qof baa message ku diray. 2000 oo qof ma adigu wada jawaabi kartaa? Waa maya de, dadku aad iyo aad buu badan yihiin. Markaas dadka qaar waan u jawaabaa, dadka qaarna uma jawaabo. Taas macnaheeduna maaha inaanan doonayn inaan ku jawaabo, ee macnaheedu waxa weeyaan waqti baanan hayn macnaha dadkaas oo dhan ugu jawaabo. Okay, su-aasha kale.
Calaykum, magacaygu waa Deeqa Luula. Walaalkay Idrisle Cabdi, waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada, aad baan ii salaamayaa. Su-aal kuma weydiinayo, laakiin waan ku taageeraa. Waxaa tahay dadkan aad ku taageeraad kamid tahay. Mar walba fiidiyoyaasha YouTube kasoo dhigto way ii, maxaan ku dhahdaye, sheegeen, waa fiirsada. Taageerayaashaada ma kamid ahay. Waxaan ku dhihi lahay hore u soco, fiidiyoyaasha ka hadlayso waxa xunxunka inaad ka hadashid, maasha Allah, waan kugu taageerayaa, aad oo weyn waan kugu taageerayaa walaalkay macaa, full respect ayaan ku hayaa, hore u soco.
Wallahi aniga dadkay jecel baa badan, ma garanaysaa? Marka walaa qaalay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad. Okay, su-aasha kale.
Ka Weydiinaya Idrisle oo Idrisle waxaa dhahaa wiilka Idrisle.
Mee walaa qaali, Dirisle, Dirisle.
Idrisle oo adigu halkee kasoo jeedaa? Ma Somaliland baa tahay? Ma Awdal State baa tahay? Ma Jubbaland baa tahay? Halkee Soomaaliya oo dhankee kasoo jeedaa? Please, I wanna know meeshaa kasoo jeedid ee please dadka ha ogaadaan. But anigu waxaan u maleynayaa inaa Awdal kasoo jeedid.
Mee walaa qaali, anu Awdal kama soo jeedo ee waxaan kasoo jeedaa Jijiga, gaar ahaan laanta hawada, macnaha Jijigaan kasoo jeedaa. Okay, su-aasha kale.
Marka kale su-aashaydu waxaa weeye two questions. Weligaa ma ka heshay qof caan ah oo bulshada dhexdeeda laga yaqaano? I mean, like a celebrate qof ah, weligaa ma jeclaatay? I mean, ma ka heshay? It's not like real love. Ma ka heshay? And my second question is, waa maxay waqtigii kuugu adkaay ee noloshaada intaad wax fahmaysa ama aada aqli lahayd aad soo marto kuugu adkays tiraa maanta Idrisle waqtigan waqti kaga duwan ma kusoo mari doono, ama kuugu farxadda badnaa ee aad aad u farax? Hambalyaan kuleeyahay mar labaad questionkayga.
Oo ka horta gabadhan saddex su-aalood bani weydiisay. Wallaahi gabadh macnaha caana ama fanaanada hataa aduu celebrity qof ah oon ka helay ma jiro. Berigii horaan gabadh walba arka ka heli jiray, laakiin imika gabadhaan ka helo ma jirto. Su-aasha kalena waxay ahayd markii kugu naxdinta badneed baan u malinayaa. Markii igu naxdinta badneed waxay ahayd leyla calayna wa leyla calaykum, macnaha mar aadaan u naxay bay ahayd. Dadka qaar way garanayaan, macnaha is garanayno. Markaas maalintaas igu naxdin badneed. Maalintii igu farxadda badneedna waxay ahayd maalintan ogaad inaan caanayo, macnaha dee in caana noqdo iska macaan tahay, ma garanaysaa? Inkastay ficilina dadka dhex baxdid oo dadka lagaa dhex arko oo dadka ila iskaga dhex jirta ay fiican tahay, laakiin sacanimanu dadku iska jecel yihiin dee. Markaas maalintaas ahayd. Okay, su-aasha kale.
Waan salaaman horta number one. Waxaan leenahay legend baa tahay, legend, legend baa tahay. Waxaa tahay ambassador baa tahay, ambassadorka waxaa tahay, 13 jirka waxaa tahay, youtuberka. Aad iyo aad baan ku salaamanay. Su-aal haddaan kusoo weydiinana, halka gabadha hooyadeed uga egtay noo soo sheeg.
Halkay gabadhu
hooyadeed uga egtay noo soo sheeg.
Mid kale noogu dar.
Iskara ba hore u soco.
Horta wallahi bro, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Su-aashaas wallahi aad iyo aad ba u adag tahay. Haddaan lacala is yidhahda isku dayna, waxaan ka cabsanaya inaan wax qalad sheego, sababtoo ah dee waxaasoo kale inaan meesha ka dhex yidhahda ma rabo. Bal su-aashaas dadkaa kasoo jawaabi doonaan, ma garanay su-aashaas jawaabteeda. Okay, su-aasha kale.
Aniga waxaan ahay taageero buuxaan ku hayaa, adi aad baan ku taageeraa meel kastoo ay ahaato Snapchat, YouTube, all fiidiyaashaada aad baa u daawadaa, mid ima dhaafo. Su-aasha kuweydiin haddaa sii gudagalo, Idrisle, markaa hadlaysid waxa u hadashaa sidii qof isla weyn. Su-aashaas ilaa hadda waa isweydiinaya, waxaan rabaa inaa iga soo jaahil bixisid. Ma adigaa sidaa u dhashay mise adigaa sidaas u hadlaa? Yani markaa hadlaysid oo su-aalaha soo jawaabaysid oo dadka aala hadlaysid, waxaa ku oran lahaa xoogaa inaa isdejisid baa, please. Taas aniga ila qurux badnaan lahayd. Aad baan kuu salaamayaa, thank you.
Okay, horta anu sababtan u yidhahda dadka su-aalaha ay soo weydiiyo waa sababtan oo kale. Sababta waxaan rabaa waxaad aniga iga aaminsantihiin inaan ogaado. Talbaadna waxa weeyaan, anigu waxaan ahayn iskama dhigi karo, macnaha waxaan ahay waan ahawn, ama hanu dhasho ama dabeecada iga haato, laakiinse uma malayn inaan kibirsanahay markaan su-aalaha ka jawaabayna. Su-aasha uu qofku soo weydiiyo jawaabteeda inaan siiyaan u malinayaa. Lacalla haddayna jawaabtaasi idinku filnayn, macnaha imika saan waxaan ka dareemayaa jawaabta aan bixinaya inayna dadka ku filnayn. Waxaan isku dayayaa bal halka inaan wax ka bedelo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, su-aasha kale.
Darisle, asalaamu calaykum. Walaal, waxaan ku weydiiyey Instagramkaaga saxda ah, waayo Instagramkaaga saxda ayaan doonayay. Instagramyo kala magacaaga lagu isticmaalo u malaynayaa, kuwo kale ayaa ii soo baxay in Idrisle ku qoran yahay. Marka Instagramkaaga saxda ii soo qor adigoo mahadsan. Taageera Kal iyo laab baan ku yiri, number one.
Okay, wallahi gabadhan su-aal fiican bay soo weydiisay. Way jiraan Instagramo beena oo Dirisle laskaga qortay, laakiin Instagramkaygu waa kan, Instagramkaygu waa kan, igu soo darso, Dirisle baa ku qoran, waad arkaysaa mamala sawirkiisana. Okay, gabadhii baa haddana su-aal kale ku cashanaysa, baanleyna waxay tiraahdo.
Ku ceshan karaa. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, shirkadda Adidaska yacni taageero maad u tahay? Iga soo jawaab taasna.
Mii walaa qaali, shirkadda Adidas taageero ma yihiin. Inaan wax u xaysiin waan jeclaan lahaa, macnaha inaan heerka gaaro waan jeclaan lahaa, waan jeclaan lahaa inaan Gucci wax u xaysiiyo, Louis inaan wax u xaysiiyo, Balenciaga, Versace, aduu wax walba inaan xaysiiyo waan jeclaan lahaa, laakiinse insha Allah heerka waan gaari doonaa. May walaa qaali, ee anun baas ka xidha macnaha Adidasta, marka waa sababtaas. Okay, su-aasha kale.
Aryaa, aryaa, Drislow, share garee, like, commentiga halka hoose yaa subscribe na ii saar saaxa.
Macnaha inaan wax idiin sheega maanta wuu idiin sheegay wiilku hormarinaya. Okay, su-aasha kale.
Haddaad ka jawaabi wayso, ilaah baan ku dhaarta, Maraykan baa jooga, taraagan baan ku dardarsin, taraagan baan ku dardarsin. Boowe, boowe, su-aashayga soo jawaab. Shaydaan nacalaa ku yaal ninka iga qaba, adeerow gacli, inaad baalasha iga soo riftaa rabaa ninkaas.
Horta gaadhi hay dardarsiin oo gaadhi hay jiirsiin, inaan si yaro noolaadaan rabaa aan wax qabsado. Su-aasha inaan kaaga jawaabo waan jeclaan lahaa, laakiinse qofkaa aad sheegtay anu ma garanayo. Waxaan jeclaan lahaa laakiin aad magaciisa caadiga ii sheegtid, kadibna waan kaaga jawaabi lahaa su-aashaas. Qofkaas ma garanayo laakiin. Okay, su-aasha kale.
Bro, ich wollte dich halt fragen, ob du irgendwelche andere Sachen machst aus YouTube-Videos, zum Beispiel arbeiten oder zur Schule gehen. Ja, das war meine Frage. Danke.
Okay, qofkan wuxuu dhahay wax YouTube-ka ahayn ood samaysahay ma jiraa? Tusaale ahaan inaad iskuul tagtid ama aad macnaha shaqaysid. Iskuul baan dhigtaa, macnaha waxbaan bartaa weli. Okay, su-aasha kale.
Saaxiibo, waxaan ku weydiiyey, adigiyo Maamalyuun maxaa idinka dhexeeya?
Aniga iyo Maamalyuun waxba nagama dhexeeyaan. Inaad u fiirstay malmalaya, anu Maamalyuun waxba kama sameeyo, iyaduna sidoo kale waxba igama sameyso. Marka aniga Maamalyuun wax naga dhexeeya ma jiraan. Inay waxna soo dhex galaanna ma rabo.